Bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan, hooyo iyo aabbo, waxaan kaa codsanaynaa inaad u ogolaato ilmahaaga in laga tallaalo xanuunkan waxyeeladiisa si uu difaac ugu helo oo jirku isaga ilaaliyo.
Gobol, degmo iyo tuulaba caruurteenna muxuu ahaa la doonaya in loo tallaalo.
Runaantii maanta ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu halkan oo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dhexdeeda aanu doonaya inaanu ku baahino kana sheegno inuu inoo bilaabmay tallaalkii booliyada ama tallaalkii lagu tallaalayay cudurka dabaysha, lagaga hortegayey waxyeelada ubadkeena iyo carruurteena iyo curyaaminta inuu keeno ama naafeeyo carruur fara badan. Run ahaantii ololaha tallaalkan aynu maanta bilaabeynaa waxaa keena driving polio virus type 1 mid la yidhaahdo. Waxaadna moodaa inuu ka duwan yahay noocyadii hore aynu arki jirnay. Noocani waa nooc waddamada aynu jaarka nahay waktigan laga helay. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu leenahay xuduud wadaag waddamada aynu jaarka nahay, xuduudaheenu ay isku furan yihiin, waxaan ugu talagalnay inaynu ka hortag sameyno si aanu u saameynin ubadkeena da-doodu ka yartahay 5ta sano. Sidaad ogtihiin, guud ahaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan ummadda adduunkuba, xanuunkan dabaysha aynu naqaano ee uu keeno polio virusku waxa uu saameyn taban ku keenaa laxaadka caruurteena. Sidoo kale wuxuu mararka qaar waxyeeleeyaa dareen wadayaasha, taasoo oo sababta inuu qofkii noqdo qof laxaadla oo aanay u suurto gelin haddii uu haleelo inaanu noloshiisa caadiga ah sii wadan karin qofkaasi. Maadaama khatarta intaa leegu leeyahay, annaguna aanu mas-uul uga nahay Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku mas-uul uga tahay caafimaadka bulshada, waxaanu la wadaagaynaa bulshaweynta Somaliland in tallaalkaasi inoo bilaabmay, socon doono muddo 5 cishaa, dhammaan doono 2da bisha Oktoobar. Shantaa cishuu socdo waxaan usoo jeedinaynaa bulshada guud ahaan inay ka faa'iideystaan, carruurtoodana tallaalaan. Tallaalkan waxaa la tallaalayaa ilmo yar oo kasta oo ka yar da-da 5ta sano. Kuma xidhna inuu qaatay tallaalkii hore. Haddii uu tallaalkii hore qaatay, waa xoojin caawinaysa in difaaciisu la cariyo si uu uga hortago in virusku uu galo dabeetana waxyeeleeyo. Sidaa daraaddeed ilmo yar oo kasta oo ka yar 5 sano waa inuu tallaalkan qaato. Tallaalkan qorshaha aan ugu talagalay waxa weeyaan inay ka faa'iideystaan caruur ku dhow 890,000 oo caruura, macnahaas ilaa ku dhawaad 900 oo caruur, 900,000 oo caruura, si ay u gaadho tallaalkan oo ka hortag ay ugu noqoto inaynu Ilaahay baa xanuunada inaga ilaaliye inuu inaga ilaaliyo xanuunka. Waxaa ka shaqeynaya 2360 tiam dhammaan gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland ilaa goobaha miyada way gaadhayaan tiimamkani, waana loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu ay ka faa'iideystaan tallaalkan. Saynu ka sheekaynay, wuxuu ka hortegayaa inuu dhaawac gaadhsiiyo, waxyeeleeyo ama laxaadkooda wuxuu dhimo carruurteena. Sidaa daraaddeed bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan, hooyo iyo aabbo, waxaan kaa codsanaynaa inaad u ogolaato ilmahaaga in laga tallaalo xanuunkan waxyeeladiisa si uu difaac ugu helo oo jirku isaga ilaaliyo. Waxaan doonayaa inaan aad halkan kelmad uga faaidaysto, mahadcelin ugu mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan aabbayaasha iyo hooyooyinka oo beryahan dambe si weyn usoo fahmaya ka hortagga xanuunada inuu wax weyn ka taro tallaaladu, si fiican si dhow noola shaqeeya. Runtii fariimihii hore nooga iman jiray anaa nooga iman iminka la qabsaday. Waxaad ogtihiin xanuuno badan waddankeena ka dilaaceen qaybihiisa kala duwan. Insha Allah biidnillaahi kariim aad nala fahamtaan ujeeddada ugu weyn inay tahay inay badbaado hella carruurteena. Ilaahay baa wax badbaadiyey, oo aynu ka hortagno xanuunada dilaaga ee dhimashada inoo keenaya. Hooyo, aabbo, bulsha weyn, dhammaan waxaan jecel lahay inaad ka qayb qaadataan. Waxaan kaloo fariin faraya dhammaan tiimamka ka shaqeynaya tallaalkan Inay soo dhoweeyaan dadka, si qurux badan ugu adeegaan oo runtii akhlaaqi ku dheehan tahay, kuna qanciyaan qofka inuu tallaalkan qaato oo aanay u adeegsan hadallo xunxun, weedho adag iyo aanay ka qancin ee qofka isku dayaan inay waayo aragnimo iyo aqoon ku qanciyaan si uu tallaalka u gaadho.
Sidoo kale waxa la socon doono kolley oo ku lamaan vitamin A oo carruurta la siin doono. Marka iyagana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaynu si fiican u dhowaan uga wada faa'iidaysano. Waxaan rajaynaynaa in ilaa dad ku dhow, kooxo ku dhow ilaa 2364 tiim ay ka qayb galaan, carruur badanna aynu ku tallaalo, carruurta ugu 5ta sano ka yar. Marka bulshadeena waxaynu ku dhiirigelinaynaa in ay tallaal ka qaataan, waana waxaan filaya waa arrin caafimaadka aasaasi u ah inaynu ubadkeena tallaalo kana qayb qaadano.
Inaynu maanta bilowno oo 28-kii bishii sagaalaada tallaal lagaga hortegayo muxuu ahaa xanuunada uu ka mid yahay booliyada, gaar ahaan booliyada. Waana tallaal loo qorsheeyey si deg deg ah, sababtoo ah waxaa laga helay xanuunkii waddamada jaarkeena, waana wax si fudud ku soo gudba. Sidaynu ognahayna waa xanuun aan lahayn daawo lagula tacaalo. Waxaanu ognahay dhibaatadiisa inay ugu weyn inay tahay inuu ka dhigo carruurta curyaan. Sidaasaynu maanta markaa gobol, degmo iyo tuulaba carruurteenna muxuu ahaa la doonaya in loo tallaalo. Carruurta aynu doonaya inaynu gaadhno waa carruurta Somaliland ku nool 5ta sano ka yar oo dhan. Waa carruur 90,000 oo muxuu ahaa carruur 90,900 oo ku gaadhaysa, ma yara. Shaqaale aada u badan baa la dhaqaajiyo wasaaradda caafimaadka oo ilaa 7,550 noqonaya, ma yaray. Waad garan kartaan markaa shaqaale waxa loogu talagalay inay guri guri iyagoo lugeynaya u gaadhaan.
We know that diseases do not know any boundaries. So when we hear that there are problems and challenges in a neighboring country, and especially in the context of Somaliland, so on this note, I would like to thank the Ministry of Health, led by the Director General, Director of Child Health and Immunization, and they take this response. The next message I want to give is to the general public. I know people often complain that, oh, we have had several rounds of polio vaccination. I want to say that the rounds, if we were to have 10 rounds, they will not kill the children, they will not paralyze the children, but just missing one child who is not fully vaccinated, exposed to the polio virus, can lead to paralysis, can lead to death.